Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baaq ka diray colaadda ka jirta bariga gobolka Mudug kadib kulan ay magaalada Gaalkacyo kula qaateen qaybaha bulshada. Xildhibaan Cabdikariin Khaliif Cabdidhalac ayaa ugu horreyn ugu baaqay dhinacyadii ku dagaalamay deegaanka Afbarwaaqa ee beriga gobolka Mudug inay dagaalka joojiyaan.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo ka tacsiyeeyo, baaq nabadeedna aan halkan ka diro dhacdadii ka dhacday deegaanada gobolka Mudug barigiisa, gaar ahaan degmada Afbarwaaqo iyo Towfiiq. Waxaan leenahay, walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhashee, wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Colaadda halkaas ka soo cusboonaatayna deegaanka iyo dadka Soomaaliyeedna dani uguma jirto. Waxaan ku baaqayaa in dadka waxgaradka iyo culummada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan inay arrintaas ay ku soo baxaan.
Xildhibaan Dhalac ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay faragelin ku hayso dhismaha maamulka Galmudug.
2015-kii Galmudug waa la ballaariyey, waxaana la geeyey Cadaado. Waxaa dalkaas markaa madaxweyne ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, prime ministerna waxaa ka ahaa Cumar Cabdirashiid. 11-ka beelood oo maanta Galmudug ay ku dhisan tahay waxaa sameeyey dowladdii markaa jirtay. Laga bilaabo 2017-kii ilaa 2018-kii ilaa sanadkan haddaan ku jirno, waxaa ku dhacay dibdhac aysan filanayn. Dibdhacaas wuxuu kaga yimid ma ahan khilaaf dhexdeeda ka yimid, wuxuu ahaa khilaaf ka yimid faragelin ka timid dowladda dhexe. Waxaan leenahay Galmudug Ahlu Sunna Waljamaaca kama maaranto, shaqo badan bay soo qabteen, wixii lagula heshiiyey ha la fuliyo.
Qaar ka mida siyaasiyiintii iyo madax dhaqameedkii ka hadlay madasha ayaa sheegay.
Baarlamaanka waxaa lagu keenay odaybaa iyo dhaqan baa lagu keenay. Dowladda dhaqankaasay ku dhisan tahay, iyadaa ku dhisan dhaqanka, iyadaa ku dhisan, madaxweynaha dalka ugu sarreeya ku dhisan, ninka aan keennaa doortay.
Waxaanu ku hayna annagu haddaanu nahay Gaalkacyood mashaariicdii, projectigii, cadkii aan ku hayn dowladnimada midna ma hayno. Dhuusamareebna waxaan ku nahay markhaati, markhaati aan ku nahay.
Midda kaleeto anu waxaan qabaa nimanka Sunna wal Jamaaca badbaado wey, waa badbaado ay celinayaan ayaa qiimo leh in la celiyey oo dad inaan nahay adag oo aan layska marsiin karin wixii la doonee iska joojin kara inaan nahay.
Dowladda federaalka annagaa isbarnay, waa inaan joognaa meeshayna geeyaan, waa inaan istaagnaa oo ku uusanaa meeshayna geeyaan. Kabacdi wadahadal dambe iyo abxaar Galmudug u sinan tahay, laakiin markaa nimanbaa iskale inaad garab ku siisaana ma ahan, mana jirto, ma inka yeeli doono.
Cali Maalin, telefishinka caalamiga Horn Cable, Gaalkacyo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.